Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Masar ayaa mar kala qaaday tallaabo ka naxisa dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii ay ku dhawaaqday dib u dhac inuu ku yimid qorshaheedii ku wajahnaa Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii Masar ee loogu talagalay inay ku biiraan Midowda Africa. Fariintaas ayaa loo diray ee ururka Midowda Africa, waxaanay soo jeediyeen in ciidanka Burundi ay kusii sugnaadaan muddo hal sano ah deegaanada horey gacanta ugu haayeen ee ku yaalla Shabeellada Dhexe. Maxaa kalifay haddaba Masar inay go'aankaasi u soo jeediso ururka Midowda Africa, oo bilowgiiba ay ka dalbatay ciidankeeda in lagu daro ciidanka AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgalay? Ma waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo huursan oo u dhexeeya Qaahiriya Muqdisho kadib isku soo dhawaanshiyaha Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waan soo koobi doonaa. Muxuu yahay ballankabaxa Abiy uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan in muddo sanad ku dhow uu wajaho laba daran mid dooro maxay uga dhiganta? Saraakiishii dhowaan soo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo waxay u sheegeen, ayaa laleeyahay, taliya Qaalid iyo ciidanka uu hogaaminayay inaysan gorgortan ka geli doonin jiritaanka Jubbaland iyo joogitaanka Axmedoobe. Waa dhabarjab kaloo weyn. Eritrea weerar ayay ku qaada dalalka kulaala Badda Cas, waxaanay ku eedeysay inay gabeen mas-uuliyadda biyihii iyo sidoo kale ee guud ahaan amniga Badda Cas. Sidaasi daraaddeed dhowaan Addis Ababa lagu qabto shir looga hadlay arrimaha badda. Wasiirka arrimaha dibadda Cismaan Saalax ee Eritrea fariinta uu diray ayaan eegi doonaa, iyo ciidanka federaalka dowladda dhexe Etoobiya soo saaray in dagaal dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ay ku dileen ku dhowaad 50 maleeshiyaad ka tirsan jabhadda Fano. Fano dhankoodu waa beeniyeen, waxaanay ku dhawaaqeen 130 askari oo ciidanka federaalka inay dileen. Qodobadaas ayaan soo koobayaa, ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 21-da bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa, ma waxaa jira culays dhinaca Masar uga imaanaya dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsan ku biirista ciidanka Midowda Afrika ee Soomaaliya? Maxaa iska bedela haddaba qorshihii Qaahira? Warbixin la soo saaray ayaa waxay muujinaysaa in qorshihii ku saabsanaa in ciidanka Masar ay soo galaan Soomaaliya dib loo dhigay muddo kooban. Sidaasi daraaddeed in Midowda Africa laga codsaday in ciidanka Burundi oo dalka inay ka baxaan loogu talagalay lagu sii hayo goobaha loogu talagalay ciidanka Masar in la dejiyo. Inkastoo ay jiraan xiisado siyaasadeed oo u dhexeeya Masar iyo Muqdisho kadib heshiiskii dhowaanay saxiixeen Abiy Xasan, oo heshiiskan oo Etoobiya ku raadinaysa marinbadeed rasmiya ayaa si weyn uga caraysiiyey dowladda Qaahira. Arrintaa waxay u aragtaa halis inay ku tahay danaha ay ka leedahay Geeska Afrika, kuwa Badda Cas, iyo inay jirto kalsooni darro dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya aba aaminaa darro. Warar soo baxaya ayaa sheegaya Masar inay qorsheynayso in ciidankeeda ee yacni dib u dhigto si ay u xoojiso qorshaha ee carada, saamaynta Itoobiyana ay meesha uga baxdo. Qorshahan ayaa wajahaya caqabado culus kadib markii Midowda Afrika iyo Midowda Yurubba ay diideen dhowaan maalgelin inay ku bixiyaan howlgal kasta oo aan hoos imaanin nidaamka rasmiga ah ee AUSSOM loo yaqaano hadda. Saraakiil ka tirsan AU-da ayaa xaqiijiyay in ciidanka Masar aysan imaan doonin Soomaaliya ilaa la helo laba ujeedo: kow, maalgelin rasmiya iyo ogolaashiyo caalamiya, halka dhanka kale dowladda dhexe Soomaaliya iyo taliska AUSSOM ay ku heshiiyeen in muddo kordhin joogta loo sameeyo ciidanka Burundi ee ku sugan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, si loo sugo amniga inta laga helayo xal u dhexeeya Masar iyo Soomaaliya iyo dhaqaale ku filan ciidanka Midowda Afrika. Xogaha aan helna ayaa tilmaamaya in Masar ay u aragtay in Etoobiya ay si toosa u faragelinayso arrimaha gudaha Soomaaliya, ee halka Villa Soomaaliya ay doonayso xiriirka Etoobiya in uu yahay mid diblomaasiyadeed oo iskaashiya, laakiin Qaahira wax ka duwan taas ayay aragtay, ayuu sargaal ka mid ciidanka Midowda Afrika. Xiisadan ayaa loo arkaa mid laga yaabo inay isku beddesho dagaal siyaasadeed oo caalamiya, iyadoo labada wadan Etoobiya iyo Masar horay uga muransanaayeen arrimaha biyaha Niil, laakiin Qaahira dhinaca Soomaaliya ayay hadda u arkaysay inay ka heli karto taakulayn siyaasadeed iyo taageero Geeska Afrika.
Caqabadaha ku hareeraysan imaanshiyaha ciidanka Masar ee Soomaaliya waxay muujinayaan kala shaki weyn oo ka dhexeeya xulufada ee ku lugta leh AUSSOM ee kala taabacsan Etoobiya iyo Masar. Ee dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ayaana si toosa u saameynaya amniga Soomaaliya marka la qiimeeyo awoodda ciidanka Midowga Afrika iyo ujeedkii loo aasaasay. Taas ayaana ah tallaabooyinka muhiimka ay tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo saarto go'aan rasmi. Weli ma jiro war ka soo baxay Maraykanka ayaa ahaa deeqbixiyaha ugu weyn. Dhowaan ayuu soo jeediyey, sida warbixinta aan ku helnay, in ay bixiyaan dalalka Carabta iyo dalalka kaleba dhaqaalaha ku filan ee loogu talagalay ciidankaas. Maraykankuna uu hoos u dhigay madaxweyne Trump kabkii ku bixi jiray miisaaniyadda Midowga Africa, gaar ahaan ciidanka ka howlgala Soomaaliya. Dalalka Yurub ama Midowga Yurub ayaa hadda ah dhaqaalaha ugu badan dalalka bixiya. Taas ayaa loo arkaa inaysan ku filnayn dhaqaalahaasi ciidanka AUSSOM. Waa hagaag. Ma Etoobiya mar kale ballantii ka baxday dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya? Saraakiishii dhowaan taga degmada Doolow ee gobolka Gadasa maxay la kulmeen? Maxaa ka jira warka sheegaya inay u sheegeen marnaba inaysan gorgortan ka geli doonin, sida la sheegay, ee joogitaanka Axmedoobe iyo jiritaanka Jubbaland guud ahaanba? Siday xaqiijinayaan warbixinno kala duwan, dowladda Etoobiya ayaa si rasmiya uga soo horjeeda qorshaha dhismaha Jubbaland labaad ee Gedo, sida ilawareedyo sugan ay u sheegeen warbaahinta. Sida ay muujinayso sida arrintan dhab uga tahay Addis Ababa ayaa dhowaan saraakiil militariya iyo kuwa sirdoon waxay tageen degmada Doolow ee gobolka Gedo. Khilaafkan ayaa salka ku haya loolan juqraafiya siyaasadeed oo intaan ka ballaaran oo ay ku jirto colaadda soo jireenka ee u dhexaysa Etoobiya iyo Masar, iyo sidoo kale laba canlaynta Xasan Sheekh Maxamuud aba laba bogleynta siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa dhowr jeer safarro ku tegay Qaahira, waxaana warbaahinta gobolka ay ku andacootay in labada wadan ay ku jiraan dagaal wakiilnimo ah. Ila wareedyadu waxay ku warramayaan in Muqdisho ay doonayso inay gobolka Gedo ku wareejiso Masar. Si kastaba, arrintaas ayaa noqotay midaan rasmi loo xaqiijin guud ahaanba. Doorka Masar ee Soomaaliya ayaa sii kordhay. Cutubidii ugu horreeyay ciidanka Masar ayaa dib loo dhigay, taasina waxay muujinaysaa filasho ka duwan midii hore inay hadda ku soo fool leedahay Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa xaaladan la socota kadib markii ay guuldareysteen dadaallo wafdi Kenyaan ah ay ku dhexdhexaadiyeen wadahadaladii Kismaayo, sida ay sheegeen ila diblomaasiyadeed. Nairobi waxay muddo dheer ku tiirsaneed Jubbaland ee iyo Axmed Madoobe inuu noqday aag difaac oo muhiim u ah amniga qaranka Kenya, taasoo loo arko caqabad kale haddii joogitaankiisa meeshuu ka baxo inaan la isku hadlay karin xuduudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa loo arkaa fariin loo diray Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana wadahadallada qaar ee uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland dhowaan lagu sheegay in sidoo kale ay qayb ka ahaayeen arrimahan. Haddaba, wararka soo baxaya ayaa muujinaya culeysyo togan iyo kuwo taban in dowladda dhexe Soomaaliya markan ay ka wajahayso xiriirka dalalka deriska oo ah laba buurood oo waaweyn oo ku hardamaya amniga Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxaya xiisadan cusub ee hadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, waxayna salka ku haysaa qorshaha New Jubbaland ee Gedo. Saraakiishii dhowaan la kulmay ayaana si cad loogu sheegay inuusan jirin dooq labaad oo Etoobiya leedahay. Sidan xogta ku helnay, muranka hareeyey booqashada aan horey loo shaacin ee madaxweynuhu ku tegay Addis Ababa ayaa sidoo kale ibafur u noqday gacmo maran inuu ku soo laabtay madaxweynaha jamhuuriyadda. Xasan Sheekh wuxuu la kulmay Abiy Axmed intii u dhexaysay Oktoobar 12. Kulankan ee waa Axaddii maalintii lasoo dhaafay waxa uu daba socday warar ee maalmo ka hor la baahiyey oo sheegaya in Muqdisho dhaqaajisay Plan B oo ah New Jubbaland. Ethiopia ayaa la sheegay inay qorshahan u aragto mid halis ku ah amnigeeda, sida Kenyaba ugu aragto amnigeedu inuu halis ku yahay. Soo bixitaanka qorshahan ayaa murjiyey xiisad dejinta jilicsaneed markii horeba. Bishii Disembar ee sanadkii tegay 2024, labada wadan waxay kala saxiixeen baaqii Ankara, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagoo ballan qaaday inay ixtiraami doonaan mid walba midka kale madax bannaanida wadajirka dhuleed, taasoo la aaminsan yahay inay qaboojiso dagaalkii badda ee Abiy Xasan ama Etoobiya Soomaaliya, gardaradii Etoobiya ku soo qaaday Soomaaliya weeyaan.
Gudaha Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ka badan marka la yidhahdo 20,000 oo Etoobiyaan, marka la kala saarana 2,500 oo ka mid ah ciidanka AUSSOM iyo ciidamo madax bannaan oo hoostaga wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya, kuwaasoo saameyn ku leh amniga gobolka Hiiraan, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollo kale oo muhiim. Xiisaddan waxay bilaabatay kadib markii 5-tii bishii Oktoobar ay burbureen wadahadallo magaalada Kismaayo ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya aan iraado ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Burburka kadib, hoggaanka Muqdisho ayaa ansixiyey qorshe lagu dhisayo Jubbalanta labaad oo ah Plan B, taasoo lagu sheegay in fariin qarsoon iyo si yacni suuq madow in marka hore lagu dhiraandhiriyo dadka deegaanka, amniga, siyaasadda, dhaqaalaha ku baxaya, iyadoo loo saaray guddi uu guddoomiye u yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo sheegay inuu mas-uuliyiintan u sheegay in wadahadalladii Kismaayo ay ahaayeen waddo xiran, isagoo intaasi raaciyey waxaa dhammaaday xilligii maamuladan aan dastuuriga ahayn ay sii joogi lahaayeen. Muqdisho weli wax rasmiya kama soo saarin qorshihii dowladda ee ku saabsanaa tegitaankii Kismaayo iyo kii Addis Ababa. Etoobiya waxay si weyn u aragtaa ajandahaas inuu halis geli kara rabitaankeeda. Qodobkaasi wixii ka yimaada waan eegi doonaa. Bal markaa dhinaca Eritrea aynu eegno. Dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday inaysan aqbali karin dalalka kulaalabadda cas inay ka aamusaan qorshaha Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cusmaan Saalax ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in Asmara go'aankeedu uu yahay go'aan dhaba oo ku saabsan inay cilaaqaad la leedahay dhammaan dalalka kulaalabadda cas. Sidaasi daraaddeed go'aanka in dal aan bad lahayn uu martigeliyo shirar badeed oo looga hadlaya arrimaha badda inay tahay qadcas. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta dalalka yacni maaraynta badda cas ay tahay mas-uuliyad gaar ah oo u taala dalalka ku yaalla xeebaha badda cas, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dalalkaasi ay leeyihiin kaalin hogaamineed ilaalinta amniga, xasiloonida khayraadka dabiiciga ah ee badda cas si loo xoojiyo iskaashiga goboleed iyo danaha wadajirka. Masar ayaa warkan war la mid horay u sheegtay. Wasiirkan ayaa hadalkan ka sheegay kalfadhi heer sara oo lagu qabtay shirkii shanaad ee Aswan Forum ee ka dhacay ee dalka Masar. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, dhinaca kale fadhigan oo ciwaankiisu ahaa isku xirka qaaradda Afrika iyo Carabta iyadoo loo marayo badda cas, fursadaha dhex yacni isdhexgalka dhaqaalaha Carabta ee iyo Afrika, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda Suudaan ee ninka lagu magacaabo Mohi, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sacuudiga, ee wakiilka gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika iyo badda cas, iyo wakiil ka socda Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritrea oo warbixinta bilowgeeda aan ku dhawaajiyaba. Fariimaha labada wasiir ay bannaanka keeneen ee Masar iyo Eritrea ayaa sida ugu xooggan ku socday badda cas iyo damaca Etoobiya badda gelitaankeeda, taasoo muujinaysay culays ay dareemayeen. Waxaana loo arkaa tallaabooyinkaasi kuwa suurtagal ka dhigaya in Qaahira iyo Asmara markaan ay iska kaashanayaan in dalalka ay ku cadaadiyaan badda cas kulaala go'aan inay wada gaaraan. Ugu dambeyntii, ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ayaa sheegay inay dileen ku dhowaad 50 dagaalyahan oo ka tirsan jabhadda Fano, 40 kalena ay dhaawaceen, kuwaas oo ku jiray hogaamiyaal ka tirsan jabhadda Fano intii lagu guda jiro howlgal ballaaran oo ka dhana maleeshiyaadka hubaysan, taasoo laga fuliyey bishan dhammaad waa bishan 19-keedii deegaan ka tirsan galbeedka gobolka Gojaam iyo koonfurta gobolka Gojaam iyo Awi ee dowlad deegaanka Amxaarad. Bayaanka ciidanku waxay ku soo saareen Axaddii 19-ka bishan, waxaana ku sheegeen in howlgalkan uu qayb ka ahaa olo sharci fulin oo lagula dagaalamayo waxa ay ku tilmaameen xoogaga xagjirka ee carqaladaynaya xasiloonida gobolka iyo guud ahaan Etoobiya. Sida lagu sheegay bayaankan, ee degmo lagu magacaabo Wonberm oo gobolka West Gojam ku taala Ayaa howlgalkaasi ka dhacay, kaasoo hoos imaanaya tariga waa taliska bariga. Waxaa lagu dilay 8 dagaalyahan, 13 kale ayaa la dhaawacay. Howlgal kaloo ka dhacay ee degmada lagu magacaabo Banja ee gobolka Awi ayaa lagu dilay 23 dagaalyahan, 19 kale waa la dhaawacay. Bayaankan ayaa yimid iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in dagaallo culus ay dib uga cusboonaadeen gobolka Amxaarad. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga khiyaaray.